Waxaan halkan mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa taliyaha saldhigga degmada Wajaale iyo ciidankiisa, taliyaha turbataariyada iyo ciidankiisa oo qayb libaaxle ka qaatay sidii ay u hirgeli lahayd soo qabashadaasi alaabtaa maanta hor taallay tahay koondhabka, xashiishadda, khamriga iyo wixii lamid ah. Anigu xaashahaan waxaan qabaa waxa ka fudud in nuclear laynagu dhufto ayaa ka fiican baan qabaa waxaa layna soo gelinaya. Waayo haddii nuclear lagu dhufto ood dhimatid, dee jannadaad iska tegi, laakiin haddii waxaa si aad dhex geshid waa wixii cadaabta ku geynayay. Markaa midkee dhibaato yar weeyaan? Nuclear laynagu dhuftaa ka dhib yar baan qabaa. Ummaddeennii waxa laga fasahaadinayaa diintii, akhlaaqdii, dadnimadii, wax noloshii oo dhan baa laynaga fasahaadinaya. Ciidanka booliisku keligii waxba ma qaban karo. Waxa loo baahan yahay yar iyo weyn dadweynaha meel kastoo ay ku arkaan inay ciidanka booliiska la soo xidhiidhaan. Sida ugu khatarsane, ugu dhibaa, ugu adag inaynu ula dagaalanno ubadkeenna yaryaraa. Imikaba wax fara badan baa lagu fasaadiyey. Intaynu ognahay maaha, intaynaan ogeyna inaan hagaagsanayno ayaynu u haysanno ayaa fara badan. Carruurteenniina aynu u kuurgallo oo bal aynu ilaalino, Ilaahay haynoo ilaaliye. Arrintaasina aanu halkaan ka taaganahay nuclear laynagu dhufto, nuclearku ummadoo dhan buu baabiyaayo, wataa caalamka oo dhan ka cabaadayo. Kaa caalamka oo dhan ka cabaadaya yaan la samaysan, ummad noolahoo dhan buu baabiinayaa laleeyahay, tanaa ka xun. Sidaa daraaddeed ummadda waxaan u sheegayaa islaamkaa dhammaanteed meel kastoo ay joogaan inay dagaal adag la galaan waxyaabaha diinteenna lagu fasahaadinayo. Inta ka qayb qaadatay ee soo qabatayna aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha ka jasaa'isiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulaha kasta.
Maamulaha.
Waa Idin Mukhtaar Maxamed, shabakada wararka Gabiley Media net, gobolka Gabiley.